Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo si gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo gobolka Tigreyga, halkaasi oo boqolaal kun ay ku wajahayaan gaajo. Tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay waqooyiga Itoobiya bishii Noofembar sanadii 2020, kumanaan qof ayaa ku dhintay, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen, iyadoo colaaddu ay ka bilaabatay Tigreyga ilaa markii dambe ay usii gudubtay gobollada dariska ah ee kale ah Axmaarada iyo gobolka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay ku bixiso dadaalka ugu badan si loo fududeeyo qulqulka gargaarka bini'aadantinimo ee gobolka Tigreyga gaaraya. Afhayeen u hadlay dowladda waddankaasi Itoobiya oo lagu magacaabo Legesse Tulu ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xabad joojintu ay tahay mid hal dhinac ah. Dhinaca kale, wax wara kama soo bixin ciidamada Tigreyga sida ay ka yeelayaan xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Itoobiya. Warkan ka soo baxay xukuumadda Itoobiya ayaa yimiday kadib markii uu toddobaadkan booqday magaalada Addis Ababa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. In ka badan 400,000 oo qof ayaa ku barakacay gobolka uu dagaalku ka socdo ee waqooyiga gobolkaasi Tigreyga, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee loo yaqaano OCHA ayaa sheegtay inaysan jirin wax burbur ah oo soo galay Tigreyga tan iyo 15-kii Diseembar ee sanadkii hore. Hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa sidoo kale sheegtay in dadaalada gargaarka uu caqabad ku yahay dhaqaale la-aan, sahay iyo sidoo kale howlgal la-aan ka socota gobolkaasi. Maraykanka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Abiy Axmed inay ka hortegaysa in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan, halka mas-uuliyiinta Itoobiyaankana ay iyaguna ku eedeeyeen mucaaradka inay mas-uul ka yihiin carqaladaynta in gurmad la gaarsiiyo dadka Tigreyga ah ee ku dhibaataysan gobolkaasi waqooyiga Itoobiya ku yaala. Ku dhowaad 40% dadka ku nool Tigreyga, oo ah gobol ay ku nool yihiin tiro lagu sheegay inay ku dhaafaysa 6 milyan oo qof, ayaa wajahaya cunno la-aan aada u daran, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa la sheegay inay wax weyn ka tari doonto in dadkaasi la gaadhsiiyo gurmad deg deg ah, waxayna wararku sheegayaan in laga warsugayo dhankooda hogaamiyaasha kooxda TPLF waxa ay ka yeelayaan xabad joojintan ay ku dhawaaqday xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.